Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay akhyaarta ku xiran Abwaanad Faadimo Official. Intii hore noola joogto waa mahadsantihiin, inta cusub soo dhawaada. Akhyaaray, sidaa ujeediinbo asxaabtii tiimka ila socoto, maantay ma ahan maalin baashaal uma socdi, maalin inaan dabaaldeg iyo farxad uma socdo. Maanta waxaan soo booqday wiil walaalkay ah oo muddo 5 sano miya 4 sano miya aad u xanuunsan. Maalin walba, maalin walba asna u tag, u tag, u tag, niyaddaan ka jeclaa, laakiin maanta Ilaahay saameyga soo qaaday. Sida Soomaali looga bartay, Soomaali waa dad jecel inay dadka xiriiriyaan, waa dad jecel inay wax sadaqaystaan, waa dad jecel qofka dhiban inay garab istaagaan. Soomaaliya horta Ilaahay subxaana watacaala qof walba oo xanuunsan ha caafiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto, intaan waxba haysanna Allah ha siiyo. Maanta waxaan ka codsanayaa wiilka walaalkay oo xanuunsan, waa idin tusi doonaa, indhihiina waa ku arki doontiin. Gabar walaashiisa hayso oo intaasoo sano la daalaa dhacaysay oo xaaladiisa idinkaga sheekay doonto. Codsiga aan wato maanta waxay tahay Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis inaad wiilkaas ku caawisiin, ood ugu istaagtiin, ood ugu kacdiin, oo qof walbo maanta $1 anki asaga $1 idinka agtiin waxaa laga yaabaa inay wax yar ka tahay, laakiin asaga halka dollar waxbay u tahay. Halka dollar xabad caanaha loogu gadayaa, ka badan wixii siina kaba sii fiican oo ka macaan. Wiilka waxbuu waa looga qaban waayey Afriko, aad u xanuunsan yahay, kaamirada waa u geyn doonaa. Marka waxaan rabaa walaalayaalow, Ilaahay wuxuu yidhi iscaawiya, anna waa idin caawinayaa. Ilaahay dartiis qofkii maanta wax u baxsadana maalin oo maanta uga baahi badan yahay buu Ilaahay uga shafeecaya. Marka asxaabta idinkana maxaa dhehaysiin?
Horta soo dhawaada asxaabteena qiimaha badan. Asxaabay, horta sida Faadimo idiin sheegtay, wiilkaas walaalkeena naga xanuunsan. Dalkana waxba loogama qaban karo. Waxaan rabnaa inaad na caawisaan, inaad na garab istaagtaan, inaad wiilkaas si qurux badan noogu caawisaan. Adduunkaa walaal lagu yahay. Hadde waxaan rabnaa walaalkan inaad yacni nala garab istaagtaan insha Allah. Kaamiradana sidaa baay sheegtay waan u geynaynaa asagana. Marka soo dhawaada asxaabta intiina kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faadumo Sugule, dhammaantiina waa idin wada salaamay, inta i taqaanay, inta i aqoon. Midda kale, maanta waa maanta labaad ciidda. Anagoo faraxsan oo dadkoo dhan wada faraxsan, laakiin waxaan soo ziyaarinay walaalkeena aan faraxsaneyn, xanuun la daalac dhacayo ilaa iyo muddo 4 sano iyo wixii ka badan. Marka farxadda anagoo qaadanayna, haddana waxaan sii jeclaanay oo sii jeclaysanay walaalkeena inaan soo ziyaarano oo muddada xanuunsan, haddana farxaddeeni aan anagana u muujino. Laakiin inkastoo si walba ugu muujino aan wax u qabanaynin, walaalkeenana aad iyo aad uu xanuunsan yahay. Wuxuu noogu baahan yahay garab walaaltinimo, hiil walaaltinimo, hiil soomaalinimo. Waxaa la dhahay maanta qofka nool haddaad had wax u qaban weysay, walaaltinimo wax ugu qaban weysay, hadduu dhinto waxaad u qabanaysid ma lahan. Horta inta adduunka la joogo wax laysku qabto ay fiican tahay. Waxaa la dhahay adduunya fil basar, aakhira fil camal. Adduunka basar, yani wax walbo adiga basarka aad ku joogtid, wax walbo gacantaada ku baxsatid, wax walbo samaysatid facal kheyr, aakhirana way kaaga horeysaa. Marka hadda waxaan codsanaynaa dhammaan Soomaali Maxamed, waxaan codsanaynaa inay walaalkeena aan isoo bandhigi doono xaaladiisa uu ku sugan yahay, walaashiisana ka hadli doonto sida loo haayo iyo xanuunkiisa siduu yahay. Soomaali Maxamed, waxaan iga codsanaynaa, codsigiina waxa waaye waa inaad garab gashaan, garab walaaltinimo, garab soomaalinimo, wax walbana Ilaahay dartiisa inaad ku baxsataan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow.
Horta intaa dhihi lahay waa la dhahay saxaabay, wax walbana adduunkana wax layskugu yahay. Adduunka haddaa wax laysku siin, aakhiro qofka wax isku siinaysa malaha kowdhaa. Marka aan garab is siino, intaasoo intaa dhihi lahayne waaba la dhahayba. Marka waan u geynaynaa, waana la arkaysiin. Marka waa kaasaa.
Nala socdo.
Soo socod wanaagsan.
Akhyaarta, sidaa hore idinkugu sheegabo, Saacid waa kanaa, waa wiilka xanuunsanaa oo soo booqday. Waxaa la joogta walaashiis. Waxaan ka wareysanaynaa xaaladihiisa intuu xanuunsan yahay, wixii dhakhaatiirtu ay dhaheen. Maryan, soo dhawow. Waxaan rabaa inaad Saacid xaaladiisa aa uga sheekeyso ummadda Soomaaliyeed, muxsiniinta walaalaheena, qofkii maantay wiilkan Ilaahay dartiisa soo caawinaya inay caawiyaan Saacid sida loo hayo, dhakhaatiirtu waxay idin dhaheen, bal hal iyo labo.
Asalaamu calaykum. Waxa waa wiilkan wuu xanuunsan yahay, 5 sano sariirtiisaan u saaran yahay. Stroogaa ku dhacay, strooga ku dhacay waa mid jijibshay lugihii, gacmihii, isagana saas uu urur.
Saanu tabcaan u yahay. Dhaqaatiirta guriga iska geeya dheheen, masaaj la u sameeya. Ayaantaan masaaj xitaa dhowr sano looma sameynin. Iska laalaamay oo ka halkaa yaala. Waa nin tabcaan ah.
Hadda gacmihiisa saaraan ka dacday.
Gacantaana waa dhacday, eber waaye, waa kasaan ma dhihi karaa. Marka eber waaye. Tanna waa waalwaalanta, ayadana saana u rooroore.
Allah baa dhaaf.
Day tan, day tana ma fiicna. Lugtaana waa soo jabanta intay soo taallaa.
Bustaa wey.
Isagoo dhasaan waa awal wuu hadli jira, hadda ma hadlaayaba. Hadal hadda hadalkaa ku noqdayba.
Bustaasaa ugu
Intaasna waa dhibaato haysato. Hadduu heli lahaa daawooyin iyo wax waxbay u ahaan lahaa.
Okay, dhaqaatiirta.
Dhaqaatiir fiican u baahnaan lahaa macnaha.
Hadii Ilaahay horta qofka Ilaahay wax siiyey, waxaan ka codsanaya inuu wiilkan walaalkeena soo caawiyo oo Ilaahay dartiis maanta uu ku caawiyo. Waa warka dhan waxaa dhaqaatiirta kusoo koobeen guriga in laiska dhigo, because waxba kama qaban karnaa la dhahay. Physiotherapy u baahan yahay, waxay physiotherapy ku geysa ma hayso.
Daawada pressurekana wuu la daawo waa la siiyaa oo nabarkaas waa la dhayayaa 24 saac. Annaga xitaa dhib badanaan ku qabnaa.
Awoodna uma laho.
Awoodna ma lahan. Hadda meesha iska yaalla qof xanuunsan yaaba rababa. baa raba.
Ilaahay baa Rabo. Marka ummadda Ilaahay wax siiyey, ummadda muxsiniinta ee wax sadaqaysato, qof walba maanta qofka kale waa lagu fiirinayaa. Qofka walaalkaa oo baahan inaadna dheragsanaato adba kugu suurtagelayso. Qofka Ilaahay wax siiyey, Ilaahay dartiisa kusoo caawiya wiilkan. Qof walbo war nus dollar ankee waxbay u qabanaysaa asaga kula ankee kaniiniga pressureka lagu soo gado. Mari, waxaan rabaa nambarkaaga inaad u sheegto.
Lambarkay waxaa waaye 0705888 waaye 230.
Ugu celi mar kale.
070588888 230 waaye.
Okay, nambarkaas waxaa wadato waa walaashiis waaye, waa walaashiis la dhalatay, waa gabadh intaasoo sano la daala dhacaysay. Ayada laftirkeeda xaaladeeda Ilaahay baa iska og. Waxay maanta haysata ma jirto. Ilaahay baa badan. Qofkaan meesha yaalo oo maskiinka oo xanuunsan waxna aysan u awoodin. Soomaali waxay tiri bugto badan, baahi badan waa laisku nacaa. Markasta haddaad jiran tahay, markasta aad baahan tahay, cid ku rabto male, Ilaahay unbaa ku rabo. Marka Soomaaliya, qof alla qofkii Ilaahay dartiis wax u baxsanayo, waxaan ku codsanaya wiilkaas walaalkeena oo xaaladiis aad u jeediin inaad soo caawisid.
5 sano wax ka warqabo meelkaas iska yaala. waa Rafaadsan.
5 sano. Nambarkeeda haddii la fahmi waayana, mar labaad lambarkeyga ani profileka YouTube-kaygu saaran yahay. Lambaradeyda waa la soo xiriiri kartiin, waa idiin xiriirinayaa. WhatsAppka anaa idinkugu soo diraayo. Intii lambarka marka lagu celin marin.
070588888 230 waaye 230.
230. Insha Allah intii fahantay way fahantay, intaan fahmin nambarkayga soo qaata, anaa idinku xiriirinayo, anaa idiin dhexaynayo. Qof walba oo muslim oo wiilkaas saacideynay, Ilaahay waxaan oga baryayaa meesha wax ka soo bixiyey wax ka khayr badan oo ka baraka badan Ilaahay ha ugu bedelo.
Hadda dhaktar wuu u baahnaan lahaa saa'id. Kenyatta oo kale haddii la geeyo, dhakhaatiir badan u baahan yahay yaaba geystaba.
Awoodaysa u lahayn.
Annagana dejinta keliyaan dejinayna hataa waa dhibaatay nagu tahay.
Gurigay degan tahay waa sideedaad miya oo Toddobaad waay.
Dabaqa toddobaad waa. Maalinaan qaadna wheelchairkaas waa jabaan Kenyatta geena, tii naga raacda Ilaahay baa loo sheegtaa. Dhakhaatiir guriga ugu imaanaya wuxuu kuleeyahay 1000 shilin haddaad isiinaya iridda kaama soo gelaya.
Wadanka lacagay noqoto, wax walba lacagay noqdeen.
Aragtidu arkaya waa 1000. Hadda nin masaajan maalin hore u keenay, 1000 shilinaan ku waxwaxaynayaa buu dhahay meesha.
Soo qabo waxaas raajooyinkiis waa miya?
Waxaan waa stroke ku dhacay wiilka, waa xanuunsanaya wakaa 5 sano stroke ku dhacay.
Waa raajooyinkii lasoo saaro waaye.
Stroke waa waxaas, maskaxdiisa fuuntay noqoto.
Waa kaas.
Eber waa. May waxaa isagu ma laha.
Marka Ilaahay dartiisa la isku caawiyo.
Isagu ma laha.
Insha Allah biidnillahi alkariim, qof walba waa baxsanaayo, sadaqada wax ku darsanaayo. Abaayo nambarkeeda waa kaasaa.
Pressuraa ku dhacay, stroke xanuunka la dhahaa ku dhacay.
Marka intii nala socotana waa mahadsantihiin. Inta cusub, inta sadaqada wax ka baxsanayso, qof walba Ilaahay subxaana watacaala wuxuu filan oo khayr qab Allah siiyo.
Aamiin.
Marin insha Allah wixii akhbaara waa soo socon doonaa.
Aamiin.